Dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii u dirtay ergey dalka Itoobiya si uu u soo afjaro dagaalada halkaasi ka soo cusboonaanaya, iyadoo cambaaraysay dalka ay deriska yihiin ee Eritrea oo dib ugu soo laabtay colaadda ka taagan gobolka Tigreega. Mike Hammer oo ah ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa toddobaadkan u kici doona dalka Itoobiya, wuxuuna gudbin doonaa in dhammaanba dhinacyadu ay joojiyaan howlgallada militari iyo inay isku soo hor fadhiistaan wadahadal nabadeed, ayay tidhi xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Mareykanka, Mr. Karina. Waxaan cambaaraynaynaa ku soo noqoshada Eritrea ee colaadda iyo duulaanka TPLF ee ka socda meel ka baxsan gobolka Tigreega iyo duqeymaha dhanka cirka ee adeegsanaysa dowladda Itoobiya. Dagaalka ayaa toddobaadkii hore dib uga soo cusboonaaday gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya muddo 5 bilood oo uu hakad ku jiray. Tan ayaa meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in si nabad ah lagu xalliyo dagaalka muddada 2da sano ku dhow socday iyo in la soo afjaro dhibaatada bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ma jirto xal militari oo lagu soo gabagabayn karaa khilaafka u dhexeeya TPLF iyo dalka Itoobiya, ayay tiri Mr. Karina. Dhammaanba dhinacyada waxaannu ugu baaqaynaa inay isxakameeyaan. Waxaan ku boorinaynaa inay xaaladda dejiyaan, gaar ahaanna inay suurto gasho in dib loo bilaabo gargaarka bini'aadantinimo iyo adeegyada aasaasiga ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Hammer, oo ah diblomaasi rugcadaaya oo shaqadiisu tahay sidoo kalena arrimaha cakiran ee Suudaan iyo Soomaaliya, inuu u safri doono dalkaasi Itoobiya si uu u soo afjaro dagaalka halkaa muddada ka jiray. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000-ka ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.